Nolosha aad maanta ku nooshahay iyo heerka aad maanta taagan tahay waa nolol ka dhalatay caadooyin yaryar oo muddooyinkii lasoo dhaafay aad si joogto ah u samayn jirtay. Nolosha aad mustaqbalka ku noolaan doontidna waa uu nolol ka dhalan doonta caadooyinka yaryar ee aad maanta sida joogtada ah u samaynaysid. In badan oo inaga mid ahna ma dareensano awoodda caadooyinka yaryar iyo saamaynta aadka u ballaadhan ee ay nolosheenna ku leeyihiin. Sidaas darteed, silsiladan waxaan ku sharaxaynaa awoodda caadooyinka yaryar iyo saamaynta ay ku leeyihiin mustaqbalkeenna, aniga oo sidoo kale kula wadaagi doona istiraatiijiyada la hubo oo haddii aad raacdid aad ka takhallusi kartid dhammaan caadooyinka xunxun, beddelkoodana aad u dhisan kartid caadooyin wanaagsan. Haddaba kusoo dhowaada xalqadda koowaad ee sharxidda buugga Atomic Habits ee uu qoray qoraaga weyn ee James Clear, buug aan hubo inuu gebi ahaanbaa noloshaada bedeli doono. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Xoggoob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa awoodda la yaabka leh ee caadooyinka yaryar iyo sida isbedelada yaryar ee aad sida maalinlaha ah u samaynaysid ay noloshaada ugu keeni karaan natiijooyin aadan malaysan karin. Haddaba aynu u gudagalno muuqaalkeenna maanta. Sannadii 1908-dii ilaa laga soo gaadhayay 2003-dii, kooxda tartanka baaskiilada ee Ingiriiska waxay ahaayeen kooxda ugu liidata ee tartanka baaskiilada. Heer ku dhowaad 100 sano aysan ku guulaysanin wax bilada dahabiga ee Olombikada hal mar mooye. Sidoo kale 110 sano oo xiriir ah ma aysan ku guulaysanin tartanka baaskiilku wareegidda France oo ah tartanka ugu weyn ee baaskiilada. Kooxdu waxay ahayd koox aad u liidata, heer mid ka mid ah sharikaadka ugu waaweyn ee baaskiilada sameeya ay u diideen inay baaskiiladooda ka gadaan kooxda Ingiriiska, iyaga oo ka cabsi qabay inay hoos u dhigaan sharafta baaskiilada, cidnana ay ka gadan waayaan guuldarooyinkii aadka u badnaa ee ay soo hoynayeen awgeed. Ilaa laga soo gaadhay sannadii 2003-dii, sannadaas oo maamulka kooxda loo dhiibay nin lagu magacaabo Dave Brailsford. Dave oo ahaa nin ka duwan dhammaan maamulkii soo maray kooxda, waxa uu adeegsaday farsamo la yaab leh oo ka dhigtay kooxdii aadka u liidatay in 5 sano uu kadib magacaabistiisii oo ku beegan sannadii 2008-dii ay ku guulaysteen natiijo la yaab leh. Waxay ku guulaysteen 60% oo ka mid a abaalmarinihii dahabiga ahaa ee Olombikada sanadkaas. Weliba ma aysan intaas ku ekaanine, guushaas aadka u weyn 5 sano uun kadib waxaa tartamada Olombikada lagu qabtay London, waxa ayna kooxda Ingiriisku xaqiijiyeen guulo aan horey loo arkin. Waxay jebiyeen 9 rikoodh oo ciyaaraha Olombikada ah, sidoo kalena waxa ay jebiyeen 7 rikoodh oo caalami ah, iyagoo sidoo kale ku guulaystay tartanka ugu weyn baaskiilada ee ku wareegidda France 5 mar 6 sano gudahood. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ee isweydiinta mudan waxa ay tahay, siduu Dave Brailsford uga dhigay kooxdii ugu liidatay tartanka baaskiilada 100kii sano ee ugu dambeeyey inay xaqiijiyaan guulihii ugu weynaa abid taariikhda ee ay xaqiijiyaan koox ka mid a kooxaha tartanka baaskiilada? Waxaa laga yaabaa daawade inaad isleedahay Dave waxa uu kooxda ku sameeyey isbedello aad u waaweyn si uu kooxda uga dhigo kooxda ugu fiican, laakiin waxa uu sameeyey cagsiga tawaqucaadkaaga. Aynu isla fiirinno waxa uu sameeyey. Dave Brailsford kadib markii loo dhiibay hoggaanka kooxda, waxa uu go'aansaday inuu adeegsado farsamo, farsamadaas oo ah in shayga aad rabto inaad isbeddelka ku samaysid ugu horrayn inaad shaygaas u kala qaybiso qaybo yaryar oo badan, kadibna mid walba oo ka mid a qaybahaas aad 100% horumariso, kadibna qaybihii yaryaraa aad isku keento. Intaas kadibna waxaad arki inaad xaqiijisay farqi iyo isbeddel aad u weyn. Sidaas darteed Dave waxa uu sameeyey, ugu horrayn waxa uu dib u habeyn ku sameeyey nashqadda kuraasta baaskiilada, isaga oo u dhisaangareeyey hab qurux badan, raaxana ay ku dareemayaan tartamayaashu. Sidoo kale waxa uu dib u habeyn ku sameeyey taayirada baaskiilada si ay u noqdaan kuwo miisaaman marka waddada lagu wado. Sidoo kale kooxda waxa uu ka dalbaday inay xirtaan surwaallo gaagaaban oo koronto ku shaqeeya, kulayl yar oo diirimaad ahna soo daaya, si uu u ilaaliyo heerkulka murqaha marka ay baaskiilka wadayaan. Sidaasi la mida waxay bedeleen kareemkii ay marsanayeen, waxayna isticmaaleen kareemis aad u tayo badan. Weliba intaas ma uusan ku ekaanine, waxa uu bedelay joodariyadii iyo barkimihii.
Ay kooxdu ku seexanayeen, waxauna ku bedelay furaashyo aad u tayo badan si ay habeenkii marka ay seexdaan ay u helaan hurdo tayo leh. Xitaa waxa uu ugu yeedhay dhakhaatiir barta sidii ay uga hortegi lahaayeen xanuunada sida hargabka iyo wixii la mida. Weliba intaas ma uusan ku ekaanine, xitaa gaadhiga qaadaa baaskiilada kooxda gudihiisa waxa ay mariyeen kalar caddaan ah si loo arko boodhka iyo wasakhda ugu yar, loona nadiifiyo si looga hortago in baaskiilada ay wasakhoobaan oo marka ay tartamayaashu wadayaan baaskiilada aysan wax cilada ugu imaanin haba yaraatee. Haddaba isbedeladaas iyo caadooyinkaas yaryar ee ay sameeyeen Dave Brailsford iyo tiimkiisa ayaa koox ahayd kooxda ugu liidata muddo ka badan 90 sano ka dhigtay inay noqdaan kooxda ugu guulaha badan, xaqiijisayna guulo aan iyaga hortood weligood koox kale aysan xaqiijinin. Keliya waxa uu sameeyey annagana nalaga rabo inaan samayno ayaa ah, haddii aad rabtid inaad isbedello aad u waaweyn aad xaqiijisid, ugu horrayn shaygaas u qaybi qaybo yaryar oo badan, qayb walbana horumari keliya 1%. Isbedeladaas yaryar ee isku tegtegay ayaa keeni natiijo aadan weligaa niyadda gashanin. Haddaba isku soo wada duubo, sirtaa ka dhigtay kooxdaas inay isbedelada intaas la eg sameeyaan waa isbedeladii yaryaraa iyo caadooyinkii yaryaraa ee ay samaynayeen. Haddii aan si kale u dhahno, sirtu waa Atomic Habitska. Inteena badan waxaan aaminsannahay si aan u xaqiijinno ahdaaf waaweyn, ahdaaftaas waxa ay rabaan ha ahaadaane, sida inaad miisaan iska dhinto amaba inaad miisaan isku kordhisid, inaad shirkad aasaastid tusaale ahaan, amaba inaad tartan aad u weyn aad ku guulaysatid. Hadafkaagu waxa uu rabo ha ahaadee, waxaan aaminsannahay si aan ahdaaftaas u gaadhno inay qasab tahay inaan dadaal aad u badan bixinno, caadooyin aad u waaweyn aan dhisno, habeen iyo maalin aan u soo jeedno sidii aan u xaqiijin lahayn ahdaafteenna. Arrintaas oo inaga dhigta kuwa mar weliba dib u dhiga xaqiijinta ahdaaftooda, innaga oo aaminsan inaanaan weli diyaar ahayn. Laakiin qodobkan waxa uu ku leeyahay, caadooyinka iyo isbedelada aadka u yaryar ee aad samaynaysid muddo dheer ayaa noloshaada ku leh saamaynta ugu ballaadhan. Oo kooxdii aan ka soo sheekaynay isbeddelka intaas la eg inay gaadhaan waxaa sabab u ahaa caadooyin iyo isbedello yaryar oo ay joogteeyeen muddo badanna ay samaynayeen. Oo isbeddel kasta oo noloshaada ku yimaada, mid xun iyo mid wanaagsan kuu rabo ha ahaadee, waa uun isbeddel ka dhashay caadooyin yaryar oo aad si maalinle ah u samayn jirtay. Oo noloshan aad maanta nooshahay waa nolol ka dhalatay caadooyin aad samayn jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Nolosha aad mustaqbalka ku noolaan doontidna keliya waa uun nolol ka dhalan doonta caadooyinka yaryar ee aad maanta sida joogtada ah u samaynaysid. Marka haddii aad rabtid inaad noloshaada isbeddel wanaagsan ku samaysid, noloshaada jejabi oo u kala qaybi qaybo yaryar oo badan. Tusaale, qaybta xiriirka aad Ilaahay la leedahay, xiriirka aad dadka la leedahay, qaybta xirfad barashada, qaybta dhaqaalo samaynta. Kadibna qaybahaas yaryar isku day inaad qayb weliba aad keliya horumariso 1%. Isbedeladaas iyo caadooyinkaas yaryar ayaana noloshaada isbeddel aadan marnaba niyadda gashanin ku samaynay. Sidaas darteed James Clear waxa uu ku leeyahay, haddii muddo sannad ah aad maalin walba noloshaada keliya 1% aad horumariso, waxaad arki sanadku marka uu dhammaado adiga oo 37 jibaar ka fiican sidii aad ahayd. Taas lidigeedana, haddii muddo sannad ah aad maalin walba keliya 1% dhanka xun u socotid oo aad caadooyin xunxun aad samaysid, waxaad arki adiga oo noloshaadu ay isku dhex daadsan tahay oo waxaad soo istaagi eber. Sidaas darteed isbeddel walba oo noloshaada ku yimaada waa uun isbeddel ka dhashay caadooyin yaryar oo isku tegtegay. Haddaba waxaad ogaataa inuusan jirin isbeddel weyn oo si degdega lagu gaadho. Isbeddel walba oo aad rabtid inaad samaysid waxa uu u baahan yahay waqti. Oo tusaale, haddii aad maalin walba lacag yar keydsatid, dabcan muddo kooban kuma noqonaysid milyaneer. Haddii aad rabtid inaad murqo qurux badan aad dhisatid, 2-3 maalin oo aad jiimka tagto kuma yeelanaysid murqo qurux badan. Sidaasi la mid ah, haddii aad rabtid inaad luuqadda Shiinayska baratid, hal habeen oo aad eryo badan oo Shiineys ah aad xifdiday kuma baranaysid luuqadda Shiinayska. Mararka qaar baraha bulshada waxaa laga yaabaa inaad ku aragto dad badan oo ku dhahaya, waxaan kuu hayaa 10 qaab oo aad si fudud lacag aad u badan aad u samayn karto, ama si aad maalin walba u samaysid lacag intaas la eg website-kan gal iyo waxyaabo la mida. Waxaas oo dhan waa wax kama jiraan. Ma jiro waddo fudud oo hanti lagu samayn karo. Qof walba oo maanta hanti badan haysta, hantidaas wuu u soo dhidiiday, waa uuna u soo rafaaday. Waxaan aad ula yaabaa dadaad arkayso maanta dhan iyaga oo raadinaya waddada ugu fudud, sida ugu fudud ee luuqad lagu baran karo, sida ugu fudud ee video editing lagu baran karo. Waxaad ogaataa inta aad raadinaysid waddada ugu fudud, weligaa horumar ma gaadhaysid. Mar weliba niyadda ku hay, natiijadu degdeg kuma imaanayso. Waa inaad sabar iyo dulqaad yeelataa, maalin walbana aad ugu yaraan tallaabo horay u qaadaa. Oo tusaale, haddii aad rabtid inaad xirfad baratid, aan dhahno tusaale waxaad rabtaa inaad baratid video editing. Haddii aad tiraahid muddo kooban ayaan ku baran video editing, 2-3da maalin ee ugu horreysa ayaad iswaali oo aad cashiro badan qaadan, kadibna adiga oo aan si fiican u baranin baad dhexda uga tegi. Taas lidigeeda laakiin haddii aad Maalin weliba keliya 15 daqiiqo aad gelisid, muddo kadib waxaad is arki adiga oo video editing si fiican u yaqaana. Marka wax walba oo aad rabtid inaad baratid iyo isbeddel walba oo aad rabtid inaad samaysid, waxaad ogaataa inuu waqti u baahan yahay. Adigana waxa lagaa rabo ay tahay inaad maalin walba 1% aad is horumariso. Caadooyinka xunxunna waa uun sidaas oo kale, oo haddii aad maalin walba caado xun aad samayso, xitaa 1% Allaha ka dhige, muddo kadib waxaad is arki adiga oo dhex dabaalanaya nolol murugo iyo walwal ka samaysan. Kadibna naftaada iyo awoodahaaga ayaad ka shakin, waxaana dhiman kalsoonida aad naftaada ku qabtid. Waxaas oo dhanna waxaa sabab u ah tallaabooyin yaryar oo aad dhanka xun u qaatay. Isbeddel kasta oo weyn oo aad maanta arkaysid, bilowgii waxa uu ka soo bilaabay eber, oo qof walba oo maanta guulo waaweyn xaqiijiyey, guulahaas si fudud ma uusan ku xaqiijinin, muddo badan ayuu u soo dadaalayay. Qof kasta oo aad aragtid inuu heer sare joogo, waxa uu lahaa bilow caadi ah oo iska fudud. Haddii tusaale la wada fahmayo aan soo qaadanno youtuberiska waaweyn ee aan maanta naqaano ee muuqaalada aadka u quruxda badan sameeya, haddii aad ku laabatid muuqaaladii ay bilowgii samayn jireen, waad la yaabi muuqaalada aadka u liita ee ay samayn jireen. Maantana waxa ay samaynayaan muuqaalo aad u qurux badan. Marka bilowgaaga ku qanac, si fudud ku bilow, kadibna kor u soco. Waxba ha isku dayin inaad wax weyn aad ku bilowdid, oo guriga isaga oo aan aas-aaska la dhisin kor lagama bilaabi karo. Isbeddelkuna waa uun sidaas oo kale, oo isbedelada iyo caadooyinka yaryar ee aad sida joogtada ah u samaynaysid ayaa noloshaada ku leh saamaynta ugu weyn. Muddo badan waxaan aaminsanaa in si guulo waaweyn aan u xaqiijiyo ay qasab tahay inaan dejisto ahdaaf waaweyn, laakiin kadib markaan akhriyay buuggan Atomic Habits, gebi ahaanba aragtidaydii ku aadanayd ahdaaf dhigashadu way isbeddeshay. Oo qaybtan James Clear waxa uu ku leeyahay iska ilow gebi ahaanba ahdaafta oo diiradda saar nidaamka. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya ahdaaf iyo nidaam? Ahdaaftu waa inaad dejisato waxa aad rabtid inaad xaqiijisid mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog, sida inaad tiraahid sharkad baan aasaasi, buug baan qori, jidh qurux badan baan dhisan iyo wixii la mid a. Laakiin inaad nidaam dejisid macnaheedu waa inaad caddaysid waddadii iyo broseskii aad u mari lahayd xaqiijinta ahdaaftaas aad dejisatay. Oo tusaale, haddii uu hadafkaagu yahay inaad jidh qurux badan aad dhisatid, waa inaad dejisataa nidaamkii aad ku gaadhi lahayd jidhkaas quruxda badan ee aad maskaxda ku haysid inaad yeelatid, sida inaad nidaamiso cuntada aad cunayso nooca ay tahay, cuntooyinkaa fudud iyo wax walba oo aysan caafimaadkaagu ku jirin inaad joojisid, inaad ka tagtid dhammaan caadooyinka xunxun ee jidhkaaga u keenaya inuu noqdo mid daciif ah oo aad u jilicsan, inaad sidoo kale nidaamiso jiimka maalmaha aad tegaysid, biyaha inta litir ee aad cabaysid maalintii iyo waxyaabo fara badan oo kale. Waxaasoo dhan oo isku tegtegay ayaa la isku dhahaa nidaam. Oo keliya inaad ahdaaf dejisatid wax badan oo ay noloshaada kusoo kordhinayso ma laha, mar haddii aysan kuu caddayn nidaamkii iyo broseskii aad u mari lahayd xaqiijinta ahdaaftaadaas. Oo ahdaafta keliya faa'iidadoodu waa inaad caddaysid jihada aad u socotid, wajahadaada iyo meesha aad higsanayso ayay ahdaaftu keliya kuu caddaynayaan. Laakiin nidaamka ayaa ah waxa kaa dhigaya inaad ahdaaftaas xaqiijiso amaba inaad ku guuldaraysato xaqiijinta ahdaaftaada. Sidaas darteed ayuu James Clear kuu leeyahay iska ilow ahdaafta oo taas beddelkeeda diiradda saar nidaamka. Farqiga ugu muhiimsan ee u dhexeeya dadka sida joogtada ah guulaha u xaqiijinaya iyo dadka faashiliinta ahi waa uun intaas, oo qofna waa qof leh nidaam cad oo uu u raacayo xaqiijinta ahdaaftiisa, qofna waa qof keliya ahdaaf qalalan oo bilaa cusbo ah la soo shirtagaya. Oo sida uu James Clear leeyahay, dadka guulaystayaasha ah iyo dadka guuldaraystayaasha ahba labaduba hadaf way leeyihiin haddii uu hadaf keligiis wax tari. Oo tusaale, marka fasalka la wada fadhiyo, arday kasta hadafkiisu waa inuu kaalinta koowaad galo. Sidaas oo ay tahayna hal qof unbaa kaalinta koowaad ku guulaysani, inta kalena way ku guuldaraysanayaan inay kaalinta koowaad galaan. Sidaas darteed qof walba hadaf uu leeyahay, guulaystaha iyo faashilkuba. Laakiin hadafku ma aha waxa xadidaya guushaada, ee waxa xadidaya guushaada waa nidaamka aad u maraysid sidii aad u xaqiijin lahayd ahdaaftaada. Sidoo kale dhibaatada aadka u weyn ee ay leedahay inaad keliya ahdaaf dejisaa waa inaad sacaadadaada iyo farxaddaada aad ku xirto xaqiijinta hadafkaas. Oo haddii hadafkaagu yahay tusaale inaad buug qorto, farxaddaada waxaad un dareemi marka inta aad buuggaas dhammayso aad soo bandhigto buuggaaga. Oo waxaa laga yaabaa inaad buuggaas sannado qoraysay, sannadahaas oo dhanna aad farxadda keliya la sugaysay soo saarista buugga, halka la rabo taas cagsigeeda, oo waa inaad ku raaxaysataa nidaamka iyo broseska inta aad ku jirtid. Oo buugga marka aad qoraysid waxaad u baahan tahay inaad kumanaan macluumaad raadiso, kumanaan buug aad akhriso. Faa'iidadaas aad sida joogtada ah u helaysid iyo macluumaadkaas aadka u badan ee aad akhrinaysid waa inay ku farxad geliyaan. Marka ha ku xirin farxaddaada keliya natiijada kama dambaysta ah, ee isku day inaad reynreyn ku dareento broseska. Sidoo kale aragti aad muhiim u ah ayuu James Clear ku Xusay buugga, aragtidaas oo ah ahdaafta cimrigeedu wuu gaaban yahay, oo haddii aad noloshaada ku xirto hadaf, kadib marka aad hadafkaas xaqiijisid waad istaagi, ileen meel aad u dhaaftid ma lehe. Oo tusaale ahaan dadka tartamada orodka gala bilooyin ayay u tababaranayaan una aalamiinteynayaan tartanka. Maalinka tartanka marka la gaadho ee tartamuhu uu soo gaadho laynka lagu guulaysanayo ee kama dambaysta ah, wuu istaagi wuuna joojin orodka, ileen hadafkii wuu xaqiijiye oo ma jirayso sabab kale oo uu usii ordo marba haddii uu hadafkii xaqiijiyey. Sidaas darteed mar walba ahdaafta cumrigeedu wuu gaaban yahay, oo dantaa laga leeyahay hadafku waa un keliya inaad ku guulaysatid ciyaarta, laakiin hadafka nidaamka laga leeyahay waa inaad sii wadaa ciyaarta. Oo fikirka qotoda dheer ma aha fikir ku xadidan ahdaaf, ee muhiimaddu waa samaynta horumar joogta ah. Isku soo wada duubo, waxaad ogaataa waxa kaa dhigaya inaad horumar samayso ma aha ahdaafta oo keliya, ee waa nidaamka aad u raacaysid xaqiijinta ahdaaftaas. Waxaan filayaa in qodobadaas ay wuxuun ku soo kordhiyeen noloshaada. Muuqaaladeenna xiga ayaan si faahfaahsan ugu sharaxi doonaa istiraatiijiyadaha ugu wanaagsan ee caadooyin wanwanaagsan lagu dhisto, caadooyinka xunxunna looga takhaluso, innaga oo sidoo kale si fiican u daraasayn doonaa caadooyinka iyo saamaynta aadka u weyn ee ay nolosheenna ku leeyihiin. Haddaba si aysan kuu dhaafin muuqaaladaasi, kanaalka subscribe saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkaana like saar haddii aad wax ka faa'iiday, una sii sheergare asxaabtaada aad wanaagga la jeceshahay si ay iyaguna u faa'iidaystaan. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.